Tan iyo markii cudurka COVID-19 uu ka dilaacay caalamka, waxa uu saameyn dhaqaale iyo mid caafimaad ku yeeshay guud ahaan caalamka. Soomaaliya oo ka mid ah meelaha cudurku uu soo gaaray ayaa waxaa saameyn xag dhaqaale iyo mid waxbarasho uu ku yeeshay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan carruurta qoysaska danta yar ee ku nool kaamamka magaalada Muqdisho. Carruurta qoysaska barakacyaasha oo iyagu ah kuwa u nugul dhibaato walba ayaa ah kuwa ugu badan ee saameynta waxbarasho uu ku yeeshay cudurku, waxaana qoysaska ay waxbarashada carruurtooda ku maaran jireen shilimaadka yar oo ay magaalada kasoo shaqaystaan. Dowladda Soomaaliya ayaa hirgelisay goobo waxbarasho oo si lacag la-aan ah ay wax uga bartaan carruurta Soomaaliyeed, waxaana meesha ka baxay baahidii waxbarasho ay wajahayeen dadka danta yar ee iyagoo aan awoodin bixinta qarashaadka waxbarasho. Iskuulka Maxamuud Mire ayaa ka mid ah iskuullada sida lacag la-aanta ah wax loogu baro ubadka Soomaaliyeed. Waxa uu ka kooban yahay hoose, dhexe, sare. Maamulka iskuulka, Ditoresa Khadiija Aadan Daahir, ayaa nooga warbixisay bal saameynta cudurka COVID-19 oo ku yeeshay waxbarashada carruurta.
Saameynta uu ku yeeshtay ardayda Soomaaliyeed COVID-19 waxaa ka mid ah sana dugsiyeedkii hore, isaga oo aan ku guda jirno ama uu noo socdo oo termka aan kasoo noqonay, finalkina aanan weli gaarin oo ay noo socoto casharadii, ayaa iskuuladii la xiray. Wax online ahna ardada ma aysan helin. Waxay danta nagu kaliftay imtixaankii ama nalagu amray in imtixaankii loo qiimeeyo. Kadib imtixaankii markii loo qiimeeyey ardayda, sana dugsiyeedkii labaad markay soo noqdeen, waxaa laisku dayay in revision loo sameeyo waxyaabihii hore macalimiinta, sana dugsiyeedkii kalena loo bilaabo. Hadda marka iskuullada caadiga loo dhigtaa, sana dugsiyeedkii 2020-ka wuxuu noogu socdaa sida loogu talagalay.
Qaar ka mid ah carruurta wax ka barata iskuulka ayaa dhankooda sheegay in cudurka COVID-19 uu saameyn ku yeeshay imtixaanaadka sanad dugsiyeedkii hore ay dowladdu qaatay, iyadoo la xakameynayo faafidda cudurka COVID-19.
Stay home saameyn badan ay nagu yeelatay caruurtii iyo reerkii iyo familkii oo isla joogaan, xataa dugsiyadii Qur-aanka oo la fasaxay, iskuulladan ay xiranaayeen. Isla joogitaankaasi wax badan ay sababtay in ilmihii iyo waalidkii iyo kala celcelis iyo ebel dugsiga hadday kala jiraan, iskuullada la kala aadayay, waalidka nafis ay haysteen, laakiin maadaama stay home lagu jiro, laisla wada joogo, kala celcelis iyo hooy iga celi iyo way badneed.
Oo waxbarasho saameyna waxaan ugu yeelatay in xilligii oo coronavirus oo noo imaaday, anigoo san dugsiyeedkeena wadan, cashadeena wadano, oo cudurkaana meel daran soo ifbixeen noo imaaday. Asa waxaana la 15 beri aan la fasax, 15 beri haddana waxaa loogu daraa amar dambe. Waxaa imtixaankeena weyne, imtixaankeena maxaa la marka waa in qiimeeya, an qiimeeya intaas kuma qanacsan, waxaan ku qanacsanaa buundooyinka aan keensaday.
Horta cudurkaas COVID-19 saameyn oo gaar ah uu nagu yeeshay, cause markuu wadankeena soo galay, waxbarashadeena xoogaa yar istaagtay. Taasna aniga dan nooguma jirto haddaan nahay ardayda gobolka Banaadir, cause waxaan rabnaa inaan wadankeena wax u qabano waqti dhow. Marka caqabad oo nagu yeeshaa waxay tahay in waxbarashadeena istaagtay.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay in uu soo laba kacleeyey cudurka COVID-19, baaritaan la sameeyeyna lagu caddeeyey tiro dad hor leh in laga helay cudurka COVID-19, foojignaana lagu baaqay shacabka Soomaaliyeed.
Waxaa dunida kusoo laba kacleeyey xanuunka COVID-19. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka uu dib ugu soo laba kacleeyay cudurka. Waxaa sare u kac ku yimid nambarka dadka laga helaya xanuunka iyo sidoo kale warbixinada ka imaanaya xarumaha caafimaadka guud iyo kuwa gaarka loo leeyahay, iyadoo loo jeeda inuu jiro sare u kac nambaradii dad la ildaran xanuunkana la keenay isbitaallo badan oo ka mid ah magaalooyinka qaarkood oo wadanka.
15-kii Maarso 2020-ka ayaa kiiskii ugu horreeyey ee cudurka COVID-19 laga helay Soomaaliya, waxaana xilliga dowladda Soomaaliya ay bilowday dadaalo looga hortegayo faafitaanka cudurka. Cabdulqaadir Fantastic, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.